Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka keen. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay in maanta la wareegeen deegaan hoostaga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday sargaar sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo la sheegay inay maanta xirteen deegaano ka tirsan gobolka Bari kadib markii ay ka cabanayaan mushaar la-aan. Wasiirka amniga maamulka Puntland oo sheegay in gacan bira lagu qaban doono dadka aa soo sheegay xubnaha ka tirsan ururka Daacisha ee minooyin ku aasa wadooyinka. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Mareykanka oo dalbaday kana dalbaday ururka NATO inay kordhiyaan maalgelinta military ee ururkan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Sida la sheegay, ciidamada deegaanka Macawisleyda gobolka Hiiraanna ayaa waxaa la sheegay in maanta ay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal in ka badan saacad socda ayaa halkaas ka dhacay, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga heli karin. Saraakiisha ciidamada deegaanka Macawisleyda gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen kadib markii ay heleen xog ku saabsan in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen deegaanka Yosooman si ay usoo weeraraan ciidamada deegaanka Macawisleyda gobolka Hiiraan, ay sidaas iyaga weerar ugu qaadeen, islamarkaana ay weerarkoodii ka hortageen. Waxaana la sheegay intuu dagaalka socday sidoo kale ciidamada deegaanka ee weerar jidgal ah ku qaadeen laba gaari oo kuwa dagaalka oo ay wateen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maray inta udhexeysa deegaanada Tawakal iyo Ceel Hareeri ee xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay xubnaha ururka Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday ay markaasi gurmud u ahaayeen deegaanka Yosooman ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxaa la sheegay in markaasi ay la wareegeen deegaanka la yiraahdo Qaahira oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo belihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaa isaga baxeen, balse ay la wareegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Laamaha ammaanka iyo taliska ciidanka xoogga dalka weli wax faahfaahin kama aysan bixin qabsashada deegaankaasi oo kamid ah deegaanada muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay oo ka cabanaya mushaar la-aan in maanta ay la wareegeen deegaano ku yaala gobolka Bari. Deegaanada la yiraahdo Laag iyo weliba Karin oo ka tirsan ama hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay la wareegeen iyagoo mushaar la-aan ka cabanayo, islamarkaana sheegay in horjoogayaasha ama saraakiisha hogaaminaya ciidamada daraawiishta Puntland ee mushaar la-aanta ka cabanaya in muddo 6 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaana ku baxay, kuwaas oo hadda wadahadal kula jira in wadooyinka ay xirteen ay furaan, islamarkaana wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ay kaga dalbayaan in xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka Puntland la siiyo, maadaama ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Dhowr jeer ayay dhacday ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aan ay qallaase ka sameeyay deegaanada Puntland, walow ugu dambeyntii la xaliyey. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Puntland waxa uu markaasi digniin culus u diray dadka shacabka ah ee xubnaha maleeshiyada Daacish ee wadooyinka miinooyinka ku aasaya haddii aysan soo sheegin. Wasiirka amniga maamulka Puntland waxa uu sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono dad aan soo sheegin xubnaha Daacisha iyo dhibaatooyin ka geysanaya deegaanada Puntland, si gaar ah ciidamada miinooyinka oo aasaya. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waliba dadka ma raacaysaan oo ma shaqaynaysaan oo waxaa jira ma soo ogaanaysaan oo warka ma keenaysaan oo gaadiidka ma keenaysaan oo ciidanka ma raacaysaan, ma la shaqaynaysaan? Intaa haddaa garateen, waxaan marka idinku daraya dalka waxaan ogtihiin sagaalaad baanu soo gallay, sagaalaad Baanu ka nimi Garowe ka nimi, annagoo wafti oo lasoo diray meeshii hala tago, bari hala tago. Ilaa sagaalaad Garowe kuma noqon, xafiisyada nin xafiiskiisa taga ma jiro. Puntland waa tashatay, madaxweynaha hogaaminaya go'aan buu qaatay, xukuumadduna go'aankaasi la qaadatay in dhulka la xoreeyo, laga xoreeyo Daacish iyo wixii laga xoreeyo. Saasaanu dagaalka u soo gallay. Waxaana wixii ciidan ahaa oo dalka joogay oo naftoore ahaa oo naftoodii qaybina ku weyday, qaybina ay ku naafowday, qaybina ilaa hadda dagaal ku jirto, waa dagaal soo gala.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Puntland. Warkaasina KN ayaad ka daawanaysaan. Wararka dibadda markaana, xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa ku cadaadinaya wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO inay ogolaadaan dalabka Donald Trump ee ah in la kordhiyo qarashka difaaca ka hor shir madaxeedka dabayaaqada bishan ay yeelan doonaan wadamada NATO. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in xulafada NATO ay tahay in sare u qaadaan maalgashiga difaaca oo ay gaarsiiyaan 5% wax soo saarka gudaha, halka hadda la beegsanayo oo ah 2%. Trump ayaa doonayay in wadamada NATO ay kordhiyaan maalgelinta militariga xulafada NATO, maadaama uu jiro walaac laga qabo Ruushka inuu weerar ka geysto wadamada NATO. Daawadayaal, wararkeenii KNN na maanta waa naga intaa.